Habeennimadii xalay tuule waxaa xaflad ballaadhan loo qabtay hoteelka Qurtuba oo xadhigga laga jarayey qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey. Qeybta cusub ee xadhigga laga jaray ee hoteelka lagu soo kordhiyey ayaa ahayd howl casri ah oo hoteelka uu yeelanayo. Sidoo kale waxaa xafladda qeyb ka ahayd iyadana dubufurista qeybta cuntada ee hoteelka Qurtuba ee Qurtuba Restaurant, oo iyadana dubahabeyn iyo duba casriyeyn lagu sameeyey oo dib loo furay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelka Qurtuba Hotel, Cabdilaahi Xuseen Daawud, oo faahfaahin ka bixiyey qeybaha cusub ee hoteelka lagu soo kordhiyey iyo adeegyada dubcasriyeynta lagu sameeyeyba.
Horta mahadsantihiin inaad soo ajiibteen, nagala soo qayb gashaan caawa furitaanka hoolkan iyo restaurantka. Hoteelku markii hore maaragtay restaurantka iyo hoteelku ka koobnaa hurdada, dabeetana baahiyo jira darteed waxaan isla garanay in hoolkana loo baahan yahay. Marka maadaama xaafadeennuna ay soo kordhayso, dadkeennu soo kordhayaan, baahidaasaanu istusnay oo siduu la jaan qaadi lahaa daamihii kale xaafaddana. Inkastoo duruufo adag maanta ay nagu gadaaman yihiin, haddana Rasuulka calai slat salaam wuxuu yidhi: haddii aragtaan qiyaamo halkaa ka soo dhacaya oo aad gacanta ku haysid laan aad beeraysid oo timira sii aas. Marka insha Allah macnaha ganacsatiyo cid walba duruufaheenna siyaasadeedana iska kacsan, haddana noloshii ma istaajinayna, dhinaceedaynu ka wadayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ma rajo beerayna insha Allah, wax waliba way hagaagi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marar badan baa duufaanada siyaasadda kala duwanayna soo mareen. Marka insha Allah waxa weeye laantan Ilaahay insha Allah Ilaaheedaa u maqan. Dee waxaa la doonayaa idinkuna inaa maaragtay ka mid noqotaan macmiisha insha Allah. Restaurantkiina wuu inoo furmi doonaa. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya insha Allah, aadna waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, kuwaas oo lagu bogaadiyey qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelka Qurtuba.
Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Xaaji Cabdilaahi oo inoo hirgeliyey hoolkan quruxda badan leh. Runtii xaafaddeenna degmada Macalin Haaruun, Axmed Macalin Haaruun, way u baahnayd hoolkan. Hoolasha badanina way iskaabaan, xaafadduna inay hoolal badan yeelato oo kala duwan oo sida kan bilicdiisa iyo quruxdiisaba aada looga shaqeeyey, aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, inuu Ilaahay risiqa xalaasha ah uu halkan ka sameeyey inuu Ilaahay mid isaga iyo ubadkiisaba anfaca Ilaahay uga dhigo. Innagana sidaa uu inoo sheegay mulkiiluhu, waa inaynu camirnaa oo aynu ka qayb qaadanaa tacmiirta hoolkan iyo goobtan ganacsiga quruxda badan leh.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u barakeeyo mulkiilaha hundheelka, hoolka iyo restaurantkaba. Runtii dee waxaan odhan lahaa uun hundheelada waxay u baahan yihiin in la tacmiir lagu sameeyo. Waa meel istaraatiijiya oo degan oo ku habboon hoolkuna, in hool aada u qurux badan oo kuwii Yurub aad mooddo standardkii inuu kaba wanaagsan yahay, sare u taagan. Marka waxaan odhan lahaa qurba joogga iyo qolqoljoogaba ha la camiro. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Cabdulaahi u barakeeyo maalgashigan hore ee uu sameeyey iyo kan hoolkaba.
Ganacsigan iyo hoolkan oo uu inoo unkay Sheekh Cabdilaahi, runtii waynu baarigaynaa, waanaynu soo dhoweynaynaa. Marka horena hoteelku waxa uu ahaa hoteel ka jawi duwan magaalada oo runtii dadka shaqooyinkoodu culus yihiin meel ay ku nastaan ayuu runtii ahaa, xagga jawiga iyo mandarka iyo meesha uu ku yaalla intaba. Mar haddii hool la inoo soo kordhiyeyna, waxay iyaduna tilmaamaysaa in la sii kobciyey shaqadii hudheelka Qurtuba. Run ahaantii waxa uu ka mid noqonayaa hoolasha magaalada kuwa ugu quruxda badan leh oo aynu u baahannahay xaafad ahaan iyo degme ahaan intaba, laynogana fadhiyo qaabkii aynu u camiri lahayn insha Allahu tacaala. Waxaan aad mar labaad u hambalyeynayaa Cabdilaahi.
Ilaahay Waxaan leenahay Cabdilaahi iyo Qurtuba Hotel ha idiin barakeeyo hodheelkiina iyo hoolkan quruxda badan. Anuu xagga ganacsigaan ka eegayo, hoolkani waa hool leh AC qabow, waa hool kor u kacsan oo sababaya inuu dadka xafladaha ku qabsanaya uu soo jiito, oo meelba meeshay kor uga dheertay way ka qabowdahay. Qaabka loo dhisay, maasha Allah, aad baan uga helay. Kolley haddaan xaflad qabsanayo waan ku qabsan lahaa howlkan. Ilaahayna shirkad Qurtuba Hotel, Qurtuba Hall ayuu noqonayaa kanna dabcan. Ha barakeeyo, haynoona barakeeyo, waanan insha Allah isticmaali doonaa.
Waxaan ugu horey runtii aan bogaadinayaa, hambalyaynayaa mulkiilaha hoteelkan, saaxiibkay Cabdilaahi, oon leeyahay wax fiican baad runtii qabatay. Waxaa kaloo runtii isna aan soo dhawanayaa suldaankeena Disamed iyo dhammaan marti sharafta. Run ahaantii hudheelkan Qurduba la yidhaahdaa hudheelada Hargeysa uu ka duwan yahay. Kow, wuxuu kaga duwan yahay ninka hudheelkan iskale ama mulkiilaha hudheelkani waa dadka aaminsan wax kasta standards in la raaco oo wax quality la keeno, maadaama uu dabadda ka yimi oo runtii nin aqoon-yahana yahay. Waa dadka aaminsan wax kastoo la qabanayo standards iyo quality iyo in la eego. Hudheelkan saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybtiisa hurdada Qurduba haddaad gasho, runtii waxaad ogaanaysaa inuu ka duwan yahay hudheelo badanoo Hargeysa ku yaalla. Haddii aad runtii eegto cafet muxuu ahay restaurankiisa, anuu intii aan runtii kutub badan inaan akhriyey hudheelka halkan aan ku akhriyey, kutub badanaan akhriyey hudheelkan baan ku akhriyey. Sababtuna waxay ahayd jawigu hudheelku leeyahay waa jawi ka duwan hudheelo badan oo markaad fadhiisato aad ku raaxaysanayso inaad wax ku akhrido. Waxaan hadda maanta caawa u fadhinaa inaynu furno qayb saddexaadoo hool uu leeyahay hudheelku. Hoolkanna way idiin muuqataa inuu yahay hool runtii qaab aada u saraysa loo dhisay oo loo qurxiyo, loo hagaajiyo. Markaa runtii waan u hambalaynayaa Cabdilaahi, waxaana leeyahay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga wanaagsan aad waddo kor ha u qaado, ha kuuna barakeeyo, sababtaa runtii waad nuurisay runtii xaafadda oo nuur baad runtii aad u keentay. Intaa marka laga imaado, kolle Cabdilaahi baa siyaasadda yaro taabtee, wadinka ogo inta dambe jawiga siyaasadda waa kacsan yahay. Waxaana runtii hadda rajada ugu weyna la qabaa wax weeyaan guddiyada hadda galay ee khilaafaadka xallinaya ayaa rajo weyn laga qabaa. Kow, runtii waxaan ku talin lahaa guddiyadaasi inay runtii bal isu tagaan oy mid noqdaan oo runtii ay muxuu ahaaye go'aan isku mid ah say u soo saaraan. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu guddidaasna wax wanaagsan inay ka soo baxaan, dalkeennuna nabad iyo horumar runtii ay u horseedaan. Waynan ugu ducaynaynaa, waynan taageeraynaa guddiyada dhexdhexaadinta wada ee wanaagga iyo horumarka wada, waan runtii taageeraynaa. Cabdilaahi iyo tiimka runtii halkan joogana waxaan leeyahay Cabdilaahi, Ilaah kuu barakeeyo. Hudheelkanna waanu camiraynaa, horena waanu sii camiri jirnay, xaafaddana waxaan leeyahay hala camiro.
Waxaa caawa halkan laynooga furay waa hool cajiiba oo aynu u baanayn haddaynu xaafadda Macalin Haaruun nahay. Waana ku hambalyaynayaa Cabdilaahi iyo xaafaddaba insha Allahu. Dawaydinkaa wixii dadka aruursanaya iyo dadka mehersanaya iyo axsaabtaba waxaan kusoo bogaadinayaa inay hal meesha tan ay cajiibka ah ay inoo soo camiraan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.